Ugu horreysa, Ilahay baa maanta mahad iska leh. Maanta waa bisha Julaay, Luulyo ay tahay 2. Waxaan aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Guddoomiye Baashe, soo furnay imtixaankii qareennada Soomaaliyeed oo sanad kasta dhici jiray. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxnay qaabilaadda weyn ee sharciyaqaanada Soomaaliyeed ay soo qaabileen sharciga si ay u qaataan ruqsadda qareennimada. 300 oo sharciyaqaan ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka, waxayna ku tusinaysaa sida weyn ee labalaabka iyo saddex laabka ah ee loo soo qaabilay sharciga. Runtii ardada horta guul baan u rajaynaynaa. Guddiga imtixaanada soo qabanqaabiyey na sidoo kaleeto waa bogaadinaynaa, waana mahadsan yahay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii iyadu facilitieskan goobtan imtixaanka lagu qaaday oo Jaamacadda Ummaddahna waa u mahad celinaynaa. Intii ka qayb qaadatay dhammaanna waa u mahad celinaynaa. Ardadaas maanta u fadhisa imtixaanka ruqsadda qareennimada waxay ku tusinaysaa in dalku uu qaabilay sharciga, inuu soo qaabilay. Dowladnimadu saldhiggeedu waa sharci. Sharcigu waxaa waaye waa cadaaladda oo sarraysa iyo sharciga oo sarreeya waaye, dowladnimada oo soo xoogeysata waaye. Marka maanta runtii wax weyn ayayna tusisay wiilal iyo gabdho u soo fadhiistay imtixaanka qareennada maanta inay ruqsadda wada qaataan. Waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay, ay ugu horreyso jaamacadihii ay ka soo baxeen oy shahaadooyin ka soo qaateen, waalidiintii soo tarbiyeeyey oo dhallinyaradaas halkaas soo gaarsiiyey, macallimiintoodii, dhammaan cid walba ka soo qayb qaadatay ayaan uga mahad celinaynaa. Maanta waa maalin runtii shalayna aan u dabaaldegaynay 1da Luuliyo, maantana ah 2da Luuliyo imtixaanka inay galaan. Waa ku celinayaa, dowladnimadeenna saldhiggeedu waa sharciga, waa sharciga oo xoogaysta. Macnaheedu waxaa waaye dowladnimada oo xoogaysata, cadaaladda oo sare marta. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, isugu bogaadino dowladnimadeenna oo dhismaysa. Keliya ma dhismayso qalab keliya kuma dhismayno iyo awood keliya oon sharci wadan ma dhismayso. Sharcigana waa dhismaya, macnaheedu waaye sharcigana waa dhismaya. Marka labadaasu inay isgarab socdaan, sharcigii iyo inay socdaan awooddii dowladda oo soo xoogaysata. Aad iyo aadaan ku mahad celinayaa, guulna waa u rajaynaynaa dhallinyaradaas, waana bogaadinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.